Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, meel kastoo aad kaga sugantihiin daafaha dunida, waa mar kale iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba halkan uga barateen in aan idiigu soo gudbinno amaad ka daalacataan YouTube channelkani. Waa qaybtii 29aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Ugu horreyn waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, loona suuro geliyey in aan idinkoo nabadqaba, annagoo nabadqaba, aanu halkan idiigu soo gudbinno barnaamijka imtixaanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Mahadnaqa Alle kasakow, sidoo kale waxaan isagana u mahadnaqnaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli Axmed oo ah aqoonyaanka qoray taariikhdani, raadraac dheer kadibna iftiimiyey taariikhda dhabta ah Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaanaan marnaba mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf iyo mahadnaq baa halkan u marinaynaa axsaabta kala duwan ee iyagu ku kala sugan daafaha dunida ee maalin kasta sida tooska ah ula socda barnaamijka taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Daawadayaal, waxaa barnaamijkani sida quruxda badan leh isugu soo habeeyey islamarkaasina iskugu soo dubaritay anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa aalaaba idiin daadihiyaa islamarkaasina idiin daadihin doona daadihiyaha barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid oo aalaaba sidii quruxda badnayd aad uga barateen halkaa idiiga sii anba qaadi doona qaybtii 29aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Ridwaan, waxaan sugnaaba oo adiga bal kusoo dhawow hadda halkaasi nooga sii wad qaybtii 29aad.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxau taxanaynu inoo maraysay qaybtii 28aad oo aynu kaga soo hadalnay kulankii ay kulmeen Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Yuusuf Alkownayn. Haddaba aynu u gudagalno qaybteena 29aad. Markii uu Sheekh Isxaaq deganaa magaalada Maydh muddo ka badan 20 sannadood, ayuu ganacsade Carab ahi ku soo maray halkaasi oo uu qoraal dhaxalgal ah ka qoray Sheekh Isxaaq. Ganacsadahaasi wax ka qoray oo lagu magacaabi jiray Cali Yaxya Nasra al Khusaaci wuxuu qoray sanadkii 608-dii hijriyada amase 1212-kii milaadiga: annagoo la soconna dooni shiraacley ah oo ka timiday dalka Masar kuna socdo dalka Ciraaq, ayay dabayl xun oo xawli weyn ku socota naga xoog weynaatay, taasoo naftayadii halis gelisay. Rakaabkii doonida la socday oo idil ayaa ku qayliyey naaquudihii doonida waday oo dhammaantood ka codsaday inuu dhinaca xeebta u dhoweeyo doonida. Ugu dambayntiina waxaanu soo gaadhnay xeebta Maydh. Waxaanu magaalada Maydh ugu nimid Sheekh Isxaaq oo halkaasi degan, tiyo uu ku noolaa nolol ay dadka deegaanka ku nooli si weyn u qadariyaan una sharfaan. Markii aanu berigii xeebta Maydh soo gaadhnay ayaanu halkaasi kula kulannay Sheekh Isxaaq oo halkaasi degan oo ay ugu dhasheen wiilal midabkoodu yahay maarin madow xiga. Da'da Sheekh Isxaaq waxay xilligaasi kor u dhaaftay 120 sannadood. Cali Nasra al Khusaaci oo qoraalkiisii sii wadaana wuxuu qoray: anigu waxaan ka mid ahaa dadka hore si fiican u yaqaanay Sheekh Isxaaq, waxaanan aqaanay inuu ka mid ahaa saadada ku abtirsata Cali bin Abidaalib ee ka soo haajirtay dalka Ciraaq, cadaadiska iyo xasuuquna ay ku kalifeen inay isqariyaan. Markii aanu xeebtii magaalada Maydh soo gaadhnay ayaanu halkaasi kula kulannay Sheekh Isxaaq. Markii aan arkayba waxaan gartay inuu yahay Sheekh Isxaaq, sidoo kale isaguna markiiba waa i gartay. Markaasi ayaan anigoo yaaban ku idhi: "Alla, waar miyaana Sheekh Isxaaq ahayn? Maxaa halkan ku dhigay?" Inta uu gooni iila yara baxay ayuu isaga oo hadalkii hoos hoos u dhigaya wuxuu igu yidhi: "Waar ina Nasriyow, arrinkaygan qari, dadkana ha uu sheegin inaad i garanayso. Caliyow, Ilaahay baan ku dhaarte, anaga iyo kayrkayga ahlubeydka ahiba mar keliya maanan helin meel aan ku xasilno oo aan nabad ugu noolaanno. Aniga lafa ahaantayduna ma helin meel aan si nabad ah salka u dhigo muddo 86 sannadood ah, ilaa aan Ilaahay baryay oo aan halkan imid oo aan qariyo abtirsiintaydii." Haddii aynu yaro falanqayno 86-kaa sannadood ee uu Sheekh Isxaaq leeyahay mar keliya maan helin meel aan si fiican salka u dhigo oo aan nabad ugu noolaado, waxaa inoo muuqanaya in 86-kaa sannadood ay noqonayso muddadii u dhaxaysay bilowgii sanadkii 498-kii hijriyada amase 1105-tii miilaadiga, markii uu Sheekh Isxaaq iyo qaraabadiisii oo idil oo uu hogaaminaya awowgii Maxamed Xuseen ay ka soo haajireen magaalada Samaara ee dalka Ciraaq, iyo dabayaaqadii sanadkii 583-kii hijriyada amase 1188-kii miilaadiga, markii uu Sheekh Isxaaq soo degay magaalada Maydh. Al Khusaaci oo qoraalkiisa sii wadaana wuxuu qoray: Markii uu Sheekh Isxaaq ii sheegay hadalkaasi kooban ee uu igaga codsanayay inaan ka qariyo dadkan aan la socday, ayuu bilaabay inuu tix gabay ah oo kooban hadalkaasi sii raaciyo. Gabaygaasi kooban oo markii af Soomaali ahaan loo sharxo noqonaya: waxaan ka go'doomay ehel, qaraabo iyo xigtaba, waxaana noqday dibad wareege u kala goosho bari iyo galbeedba. Meel kastoo aan tagaana waxaan kala kulmay dhibaato weyn, kuwaasoo noqday waaye aragnimadayda. Waxaan la kulmay dhibaatooyin ba'an, tiyo aan wax dembi ah geysan, layguna colaadinayo inaan ka mid ahay qaraabadii Cali bin Abidaalib. Waxaan ka haajiray guryahaygii, dalkaygii, carruurtaydii iyo xigto oo idil. Sanado aad u fara badan ayay dhibaatooyin kala duwanay dhinac walba iga haleeleen. Waxaan qariyey arrinkaygii, waxaanan u soo haajiray dalkan aan deganahay aniga oo Ilaahay un weheshanaya. Waxaanu Ilaahay iigu beddelay ehel iyo hantiba, wuxuuna dadkan meesha degan ii geliyey galgacayl iyo walaaltinimo. Cabsi iga soo gaadhay wixii aan hore u soo maray ayaa igu kaliftay inaan arrinkayga qariyo ilaa iyo inta uu Ilaahay, ilaa iyo inta Allaha kariimka ahi ii qiil bixinayo. Al-Khusaaci oo qoraalkiisii sii wadaana wuxuu qoray: mar allaale markii uu dhammeeyey gabaygii koobnaa ayaa uu inta uu soo jalleecay igu yidhi: Ilaaha aniga iyo adigaba uumay ayaan kugu dhaariyey, arrinkaygan waan qariyey ee adiguna arrinkayga qari ilaa iyo inta uu Ilaahay oggolaanayo. Hadalkaasi kadib ayaan u ballan qaaday inaan qarin doono oo aanan u sheegi doonin qof keliya oo ka mid ah dadkan ila socda. Al-Khusaaci oo qoraalkiisii sii wadaana waxa uu qoray: intaasi kadib ayaa uu Sheekh Isxaaq bilaabay inuu iiga sheekeeyo sheeko dheer oo ku saabsan wixii soo maray oo idil. Wuxuuna ii sheegay inuu dalkani soo degay isagoo aan qof keliya halkan ka garanayn, hase ahaatee markii uu halkan soo degay ayuu Ilaahay jeclaysiiyey ciidda dhulkan, wuxuuna Ilaahay ugu beeray dadweynihii meeshaa deganaa galgacayl iyo maxabo dheeraad ah. Al-Khusaaci oo qoraalkiisii sii wadaana waxa uu qoray: rakaabkii doonida la socday waxay tiradoodu dhannayd 61 qof. Muddo 21 cisho ah ayaanu joognay magaalada Maydh oo aanu dhammaantayo marti u ahayn Sheekh Isxaaq, wuxuuna muddadaasi noo marti sooray si la yaab leh oo qadarin iyo xushmad weyne ka muuqato. Markii aanu marti u ahayn muddo 21 cisho ah ayay dabayshii degtay oo aanu ka codsannay Sheekh Isxaaq inuu noo fasaxo safarkayaga. Al-Khusaaci oo qoraalkiisii sii wadaana waxa uu qoray: anigoo adkaynaya codsigii uu Sheekh Isxaaq iga codsaday ee ahaa inaan qariyo oo aanan cidna u sheegin, ayaan 9 sannadood kadib sannadkii 617-kii Hijriyada amase 1221-kii miilaadiga ayaan tegay dalka Yemen. Waxaana halkaasi ku kulannay Sheekh Isxaaq Seediga Xasan binu Maxamed binu Axmed binu Xuseen. Markii aanu isgarannay ee aanu isa salaannay ayaan weydiiyey su'aal ah: horta adiga iyo seediga Sheekh Isxaaq kiinee weyn? Mar allaale markii aan su-aashaasi weydiiyey ayaan arkay ninkiiyo wejigiisa isbedelay, waxaana markiiba ka soo daadatay ilmo. Inta uu garhkaygii ku dhegay ayaa uu igu yidhi: waryaa Khusaaci, maxaa ku xasuusiyey seediga Sheekh Isxaaq? Miyaad aragtay mise wax war ah ayaad ka maqashay? Nin markaasi ag taagna oo ciro badani qarisay ayaa inta uu ku jeestay yidhi: Caliyow, ninkani waa wiilkiisii, hooyadiina waa walaashay, annaguna wax war ah kamaanan helin muddo ku dhow muddo 41 sannadood ah iyo meel uu ku nool yahay toona. Sidoo kale ma ogin inuu nool yahay iyo inuu dhintay toona. Al-Khusaaci oo qoraalkiisii sii wadaana waxa uu qoray: markii aan hadalkii maqlay ayaan suuxi gaadhay oo aan oohin ishayn kari waayey, waxaanan ugu jawaabay: innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan soo arkay Sheekh Isxaaq, hase ahaatee wuxuu iga codsaday inaan arrinkiisa qariyo. Dooni ay dabayl xoogani heshay ayaa nagu kaliftay inaanu Maydh ku degno, halkaasina waxaanu ku aragnay Sheekh Isxaaq, wuxuuna noo marti sooray si fiican. Waxaananu magaalada Maydh la deganayn muddo 21 cisho ah ilaa iyo intii ay dabayluhu naga degaysay, markaasi oo uu noo oggolaaday inaannu safarkayga sii wadno. Rakaab lagu qiyaasay 61 qof ayaanu doonidaasi ku saarnayn. Muddadaasi aanu magaalada Maydh joognayna waxaanu marti u ahayn Sheekh Isxaaq, taasoo uu muddadaasi noo marti qaaday si xushmad iyo qadarin weyne ku dheehan tahay. Al-Khusaaci oo qoraalkiisii sii wadaana waxa uu qoray: ninkii garhka hayay ayaa ii diiday inuu garhka isii daayo ilaa aan uga warramo Sheekh Isxaaq, waxaana mar walba i hor yimaada hadalkii Sheekh Isxaaq ee ahaa inaan arrinkiisa qariyo ee aanan cidna uga warramin. Hase ahaatee ninkii garhka yahayay ayaa diiday inuu isii daayo ilaa aan uga warramayo. Tola ayaana igu ciirtay, waxaan yeelana waa garan waayey. Ugu dambayntii ayaan go'aansaday inaan ninkan garhkay haya uga warramo xaalka Sheekh Isxaaq siday ahayd markii aan ku soo maray magaalada Maydh sanadkii 608-dii hijiriyada amase 1212-kii miilaadiga. Markaasi ayaa ninkii garhka yahayey ku yidhi, waa bal horta garhka isii daa aan kaaga warma Sheekh Isxaaqe. Inta garhkii uu yahayey faraha ka qaaday ayuu fadhiistay oo uu anigana iga codsaday inaan agtiisa soo fadhiisto oo aan bilaabo wixii war ah ee aan ka hayay Sheekh Isxaaq.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmadda naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii 29aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba halkan si toosa maalin kasta ugala socotaan. Waxaa naga xusuusina in aana idi dhaafin qaybta 30aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaanan idinkaga teganaa isma dhaafno kulanti dambe oo xiisale haddii Allaha awoodda la ogolaado. Qaybtan qaybta xigtaa waa qaybta 30aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmede haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaanan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alle.